Soo celiyey Waxaa soo celiyey midnimada.
Meel baan ka soo noqonaya.
Aad iyo aad waad mahadsantihiin. Hadalka waan ku dheeraaday. Sharaf iyo karaama, waa idin wada salaamaya, waa ka baxa.
Sharafi karaama inaad waad ku masan tahay. Su-aal baa hoos lagaa weydiiyey. Abwaanow dhaawac soo dhow inaad waan ku dhiibayaa. Samsam marka u dhiibayaa, soo dhow jarnaan dhaawac inaad. Su-aal baan hoos lagaa waxa lagu yiri dowladdu maxay tala xugeli weydaa lagu dhahay. Horgal baa joogaan dhahay, horgalka waa in laga safeeyo. Su-aasha ma nagu jawaabi kartaa, Faadma Abwaanow?
Macan, waa idinkaga jawaabayaa.
Ku soconaada.
Waa idinkaga jawaabayaa. Waa si fiican in wax la isweydiiyo, si degan laysu weydiiyo, waxyaabaha wax ka qabadka u baahan la isweydiiyo, in sidii wax looga qaban kara la isweydiiyo. Horta taasi waa sax, laakiin reer hebel iyo adaasaan iyo horta in wax laysdhaho taasaa ceeba. Sharaf iyo karaama qofkii i weydiiyeyna aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa. Fikirka anigu aan qabana waan ka hadlayaa iyo aragtida aan ka qabo. Ilma adeerayaal, horta waad mahadsantihiin. Horta marka koowaad, sida wax loo dhisaaye aad bay u adag tahay, balse sida wax loo dumiyo aad bay u fududahay. Ilma adeerayaalo, waxa la dhisayo horta marka koowaad ogaada, sandaqad ma ahana, waa dowlad. Okay, ilma adeerayaal, ayuu wax kastay leedahay, wax kastana caqabad kastaa kaa hor imanaysa, cadowgaaguna wuu fara badan yahay. Ma garat inaadeer macaan? Wixiina waa dowlada. Guri aad adigu dhisanaysa ama sandaqad yar ma aha, soo maadan garan, ilmaadeerayaal? Marka Soomaalida waxay ku maamaadaa xeega sidee loo xagtaa ilkana ay ku nabad galaan. War wax hal mar la qabta ma jiro. Galmudug oo inta la arkay dhisan, inaadeer maanta adaa xag ciidan, xag awoodeed, xag maxaan ku dhahaa kala dambeyn, xag dastuur, xag dhaq, intaba adaa ka horeeya, iyo xag bilic. Shalay waxay ahayd Idris Beba isa soo barbardhigayay bilicda siday uga socoto gobolka Sool, caasimadda SC iyo caasimadda maamulka Galmudug oo muddo badan soo dhisnaa baa laysa soo barbardhigayay. Ilma adeerayaalow, horta in horumarkeenu inoo muuqan waayo, waxyaabaha mataqaanaaye dhaliisha ahoo sixitaanka u baahanna aynu aragno, horta waa laga fiican yahay. Ninbaa waxaa la yidhi, qiso aan ku daawaday, ninbaa wuxuu necbaa cuntada inay gubato, cuntada gubatay in loo keeno uu cunuu necbaa. Marka isagiiyo wiilkiisiibaa shaqo ka wada yimid, gurigiisiibay yimaadeen. Islaantiisiibaa waxay u keentay roodhi gubtay, iyadoo aada u walwalsan oo aada uga xun inay cuntadu ka gubatay. Markaas waxay ku tiri, "Xaaji, cuntadu way iga gubatay, iga raalli ahaa." Markaas xabi macaan, cuntada gubatay baaban ugu jeclahayba. Si uusan cuntooyinkii kale u cuni jirin wuu u cunaa. Wiilkiisiibaa wuxuu ku yihi, "Aabe, waynu is ognahayo cuntada gubatay waad necab tahaye, maxaad ka wadaa caawa?" Wuxuu ku yihi, "Aabe, hooyadaa 30 sano bay wax wanaagsan ii samaynaysa, ma hal hameyn oo keli ah baa ay ii muuqanaysaa wixii ka khaldamay 30-kaa sano wanaageedii intuu ii muuqan waayo?" War ilmaadeerayaal, waxa aynu dhisaynaa sandaqad maahana, waa dowlada. Waxaasoo horumara intuu inoo muuqan waayo, wax yar oo dhaliil ah inay inoo muuqato, ilmaadeerayaal, horta waa laga fiican. Cadowguna siyaabo badan buu kuu isticmaalayaa. Cadowgu caqabad 15 sanad cadowgii halkan joogay inaadeer ukumo badan buu kaga tegay. Marka inaadeer macaan, sidee wax kasta looga gudbi karaa oo si wanaag iyo ismaqal iyo kala dambeyn iyo isku raaliya looga gudbi karaa? Waa inaad inaadeer macaan dee mataqaanaa systemka aad raacdid, inaad dadkii wuxuu ku wada qanacsan yahay ama wixii khalada aad dadka si weyn u wada tustid hal mar, oo meesha kugu adkaata oo aad ka geli weydid aad ka wareegtid oo dhinac kale aad ka soo geshid. Inaadeer waa intaa. Marka intaa yarta ayay idiin muuqanin. Inta horumar aynu gaadhnay inaadeer arka, inta aynu guul gaadhnay arka. Kuwaasaa loo baahan yahay inaynu ka sheekayno oo aynu buunbuunino. Laakiin inagu dhaliisheennii iyo maamulkeennii haddaynu cagaha ku dhigno, dhaliisheennii isla hoos ordayno, inagu cadowgu inaa adeegsado oo reer hebel reer hebel inoo adeegsado, ilmaadeerayaal, dee sharafteeniiba inaga cadowgu wuxuu inoo aynu u noqonaynaa jaranjar uu usii maro. Waad mahadsantihi.
Absolutely inaad ku masan tahay. Tale waxaa kaaga jawaaba dhaawac soo dhaweyn adeer sharfi karaam haylan soo dhawaadna in adeer qaali.
Warar waa dhowahay.
In yar, in yar, in yar, in yar, in yar, in yar. Dhaawacow, inaadeer qaali soo dhawow, sharaf iyo karaama. Hadalkaa ila dheeraaday. Markii hore soo fuushayna inaadeer kuma arkayn.
War garaad, dhib malahan garaad. Asalaamu calaykum garaad, sharaf iyo karaama reer qaale. Dhib malahan koley ereyga aan oran lahaa unbaa tiri, maasha Allah. Horta dhiyow anigu qolka farda baan soo qabsaday, inkastoo aan meelaha iska soo warwareegayay. Horta waxaa ka hadlaysa waa midnimada. Haddii laga hadlayo daanu meesha un aan ka aaminsanahay baan ka qabsadaa, ama ha iga horeyso ama ha iga dambeyse.
Kolley qofku markuu ka hadlayo midnimadiisa, waxaa fiican inuu xaqiiqada ka hadlo. Maxaa TikTok ka taagan? Maxaynu qadiyadana ka aaminsanay SSC Khaatumo? Waa in la isweydiiyo. Niw waayada tan dambe waxaan arkaa in gacmo dugaaleysi waxa la yidhaahdo inagu dhex jiraan, qof laga dhex hadlayo, qof fikirkii isagu aan xataa aaminsan intuu qol soo dhigaysa xamaasa iska wado, waxun bayna dul maraya. Laakiin iyo horta SSC Khaatumo waa SSC Khaatumo State of Somalia wey, cid ka hadli kartaa ma jirto. Ka ila dhashay ee aniga aabbahay uu dhalay ee hooyaday dhashay baan anigu u daba fadhiyin, halkaasaan maarka ka dhufanaya hadduu ka hor yimaado. Iska daade qof kaloo reer SSC Khaatumo. Horta SSC Khaatumo waxay u baahan tahay inaad adigu aaminsan tahay. Qofka bini aadamka dhiiggiisu qadiyadda laguu sheegaya waa inaad aaminsan tahay waxaad aaminsan. Anigu haddaan aamino Queen D5 qolkeeda, cid iga fujin kartaa ma jirto. Kub iyo qaal haddii inta la yimaado lagu yidhaha Queen way xun tahay, waxaan leeyahay waa this good, waa ina sharaf badan. Niyo marka mid baan rabaa inaan u sheego reer SSC Khaatumo. Iyahow dadka qolada TikToka waxaan u malaynaya waayada tan waynu ku badannahay. Qofba meel buu hadalka saaraa, laakiin inta xaqiiqada ka hadasha lama arko. Qofka xaqiiqada kala hadlana qof fiican ma ahaanba. Qofkii yidhahda SSC Khaatumo waa SSC Khaatumo, waa ku kalsoonahay, waana u dhimanayaa. No, inaad waan ka soo gudbay reer reer la yidhahdo loo baahanta waa jifi jifa, mar horaan ka soo gudbay. Inaan muud yara gala, muud yara gala, muud yara gala aada. Inaan mar horaan ka soo gudbay waxaa la yidhahda jifi jifi iyo reer reer. Maanta today waxaan ahay dowlad la yidhahdo SSC Khaatumo State of Somalia. Okay, habeen kasta marka ku celin mayo doqon hadduusan doqonku oo aan odhan karo ma handicap baan ogan, laakiin SSC Khaatumo dowlad goboleedada Soomaaliya today ka dhisan, dowlad goboleed kasta wuxuu ku yimi qaran intuu diyaarsaday wuu ku tegey federal. Laakiin anugu maxaan ku imi haddaa SSC Khaatumo? Xinjir baan ku tegey anugu, cas oo guduudan baan ku tegey, halyey baan ku waayey, habwaan baan ku waayey, qofkii haldoori ahaa baan ku waayey. Today marka miyaan ka kaaftami karaa? No. Laakiin kaan aaminsano inaad rahay qosna, aniga tunkaan ku soo qabanayaa, xaqiiqadana waan kuu sheegayaa. Runtu marka waxay tahay, walla meeshaan rag baa u dhintay, rag baa loo waayey aan curan 90 qof, 80 qof dhaafaya. Todayna raggii rag lamida baa jiidda hore fadhiya. War intaa aniga igala doodaysid aad meel kale ka hadlaysid. Islaam baa waxaa la yidhi, islaam baa islaam waxay ku tiro gudaha tiri, adigu gudahaaga ma aragtay? War inuu gudahaygii baa nadiif ku sameeyey, adigu orod dadka kale aad u doodaysid aad go main friend howis haddaadan aniga ila saxayn. Fiiri, dowladda markaad dhisatid yaa ka damaynaysaa? Horta systemka dowladda you own it, waa inaad taqaanid. War madaxweynaa leedahay, ku-xigeen baa leedahay, booliis baa leedahay, baarlamaan baa leedahay, CID baa leedahay, military baa leedahay. Hugis aad u sugi weyday adigu muxuu salfudeedka kugu jiraa? Maxaa qaldan? Waa maxay dadkan qalbadooda jaban tahay? Marka ninkii reer oo qabiil isagoo aaminsan ina adeer qabiil waa ka gudubnay, annagu qaran baanu nahay niyo SSC Khaatumo la yidhaahdo. Qofkii ku soo kala qaada today Firdhiyaa madaxweyne ka ah, shinuna waa ku xiga. Walaala wiilka afka ku soo kala qaada jifi ahaan aniga waa nin Dhulbahanta ah, waa nin SSC Khaatumo igu matala. Hadduu caawa yidhaahdo dhinacaasaan u ragayaa, yes, madaxweyne baan leeyahay, salaam baan u taagaya. Hus maxaa qaldan? Maxaa lala niikinayaa? Maxaa dabada loo wada ruuxaya? Huwis horgal, huwis horgal. Warniyo dadku way isdhalaan, dad baa annaga na dhalay niyo annagu aaminsan miyaanu ka hadalnaa? No walaale, aamin. Haddaba dowlad baa leedahay, haddaadan aaminsanayna wiilal indha godgodoodan iyo hable indha gudan baa ku baraya waxay tahay SSC Khaatumo. Qofku markuu doqon yahay uusan taariikh waxba ka aqoonin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku idhi, wiilka taariikhda le inaan taariikhda leba, wallaahi bilaahi tallaahi ka dulbadisa. Waa kaa hadal badiyaa, waa kaa cunsurisanahay, meel igama mari kartid aniga. Ama ka xumow ama igu jeclow. Halkaa dhaawac sansan bacaawa SSC Khaatumo taageersana qol la tag. Yes, of course. Anuu TikTok waxaanba u soo furtay SSC Khaatumo ka warramo iyo wallaahi wabilaahi watallahi intaan noolahay subax kasta waxay igu waajibtaa alxamdulilaahi aladii axyaana bacda maa maatana. Ilaahay adiga ay daldibaysa inta neeftaas aan haysto, aan hadlaya, caafimaad aan haysto, SSC Khaatumo aan ka hadlaya niyo. Labada gacmood haddii ay iga go'an yihiin, Ee labada lugood ee durbaan aan ahayn meel aallo, wallahi SSC Khaatumo afkaygu ii furan yahay, wallahi waan ka hadlaya, waana taageeraya niyo. Walaalle, marka la aad jilicsantaada iyo dhooqadaada meelaha la aad, waxaa laga yaabaa dhaqaale ma tartid, SSC Khaatumo ma garab taagnid, furfuraanteedana TikTok walaal wiilal mid ka dhigayaa u jooga. Hal midna waxaan rabaa aan kusoo gebagabeynaya: SSC Khaatumo waa jiraysaa, wayna joogaysaa niyo, buugna waad noogu qorantahay niyo. Wallaahi waa laysgelayaa maaha ee qof kasta oo hadlo SSC Khaatumo ka hor yimaadana kana dhashay hadduu yahay, buug bay igu qoran yahay niyo. Markay istaagto ee sidaa faraska xiin furin ugu orodo, wiilka soo qabsanaan arkaya. Intaasaan kaa jaraya niyo, horgal baana kusoo qoraya basri baas ku dhariya ninkiisu niyo. Inaan intaasaan iniga baxay niyo, waana mahadsantiin ar.
Sharafi karaamo inaadeer, maasha Allah, iyo dhammaantiin baan leeyahay sharafi karaamo. SC is SC inaadeer. Ha magaca Dhulbahanta, Dhulbahanta, Dhulbahanta lama dhaha, waxaa la dhahaa SC is SC, SC baan la dhahaa inaadeer. Haga hore waan ku Waan kaa qaadin.
Ayaa waan salaamayaa. Inaad waan salaamayaa horta. Hadday Saacado wiilal baa halka hadlaya, saacado badan bay hadlayaan.
Waan kaa qaadanaya.
Waxaa wacan qof walba inuu xoogaa ka hadlo horta. Qof aan maanta halkan ma fadhiyaan SSC taageersanayn aan ahayn halkan ma joogo.
Island waan ku dhigay wax yar
Wada SSC baynu nahay.
Kuwine. Raali noqo hagaro walaal.
Dadkuna
Kuwine inaan ku salaamo soo fuulee ku salaamayaa dee. Reer ahaan baad uga hadlaysaa ane. Salaami walaal dhammaantiin. Halkaana ka wada hawsha insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Ayo walaal.
Ayo.
Guuleysta.
Marka Inaan marka waxaan idhi, waxaan idin leeyahay dee gabadh cunugtii yara meel ka hadashaba haddii la yidhahdo SSC baa lasoo hadal qaaday, saasaa la yidhi, waa horgalay, waa waxaasay dee waxaas.
Asalaamu.
Markay horgelintu joogtay ee layla xushanaa ee meel kasta la joogay baa horgelintu ina dhibaysay. Hadda horgal ina dhibi maayo. Hor dadku inay wax fahmaan baa fiican. Horgal hadda waxba inaga bedeli maayo. Qollatayn baynu gaadhnay. Waxaa la biyo hadday qollatayn gaadhaan ma wasakhoobaan. Qof meel kasoo dhexad hadlay dee waxba ma sheegaya. Iyadoo meel kasta la xushan yahay baa horgalka horgal la lahaa, horgal oo markaas uu ina dhibayay, laakiin hadda horgal inama dhibayo. Maamulkeennana aynu doorannay ina hogaamiyana wax khilaaf oo ku dhex jira dee anu ma maqal. Dad qofkii maqlay isagaa sheegi kara ama waa la ishayaada, waa la iskhilaafsan yahay. Ma maqal, mana jirto. Waan dhex joogaa, subax kastaan kusoo toosaa wax.